Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxibi, la soo dhawaada. Waa halkani waa barteena YouTube-ka Ahmed Osman Alaba. Mar walbana waxaan soo gudbinaa markaasi update-yadii ugu dambeeyey. Waayadani waa ka mashquulay barteena YouTube-ka, laakiin maanta waxaan soo gudbin doonaa clip yar oo nuxur fiican leh. Waxaad maqashaan electronic visa ee Portugal ama e visa Portugal. Maxaa ka jiro? Ma runa, ma beena? Taasna waa faahfaahin doonaa. Scholarshipyadii Italy magaalada Muqdisho, wararka aan ka helayn waxay tahay in scholarshipyadii Italia ee aada u buux dhaafiyeen, safaaraddana kiisas badan dhankaasi iyo scholarshipyada uu yaalo. Xitaa safaaradda waxaa laga laayaa ballamihii dadkii aadi lahaa July dalkaasi Talyaaniga. Qaarkood admissionadooda waa diyaar, waa loo ogolaaday, laakiin safaaraddii ayaa ballan laga haysanin. Waxaan kaloo idin wadaagi doonaa linkiga admissionka laga buuxsado. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa linkiyada wadamada Iceland ama wixii lamidka ah, linkiyadooda saaad u raacdaan. Inta badan waxaan la soconaa in dadka Soomaaliyeed laga gado fiisooyin fake ah, stickero fake ah oo maarata laga soo sameeyo dhankaasi Greega iyo meelahaasi maarata. Special Kenya agenciyadii ku yaalo dhammaantoodba waxay noqdeen kuwa tuuga ee dhaca dadka masaakiinta ee walaalahooda Soomaaliyeed. Okay, aan ku hormaray scholarshipyadii Italy ayaa wuxuu ku socdaa si xooli ah. Talyaaniga sanadkani dhalinyarada Soomaalida ee jaamacadaha sida bachelorka ama masterka raba in ay diyaariyaan ayay admissionadii u fududeysay. Waxaa kaloo jiro dowladda Talyaaniga in ay scholarshipyo ay siin doonto sanadkani arday badan oo Soomaaliya ka socdo. Waxaana la siin doonaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa management samayn doonto ee u qeybin doonto jaamacadaha, inkastoo jaamacadda ugu badan ardaydeeda scholarshipyada la siin doono Jaamacadda Ummadda ama jaamacadda la yiraahdo Gaheyr. Taasi waa informationka aan soo helay. Waxaa kaloo meesha ka maqneen admissionka oo qofka asaga shakhsiyan uu buuxsanayo iyo sida admissionkaasi looga falcelinayo. Inta badan admissionka lacagtiisa waa €30 oo fee ah. Jaamacadaha qaar wax lacaga kale kuma weydiinayaan, kuwa qaarkoodna waxay ku weydiinayaan lacag deposit ah oo €204 ah. Jaamacadaha kale qaarkood waxba kuma weydiinayaan. Waxaa soo haray tuition. Tuitionka waa €1,042 waa, laakiin markaad tagtid Italy oo jaamacadda aad bilaabaysid ayaa bixin doontaa lacagtaasi. Waxaa kaloo jiro arrin kale oo iyadana meesha aana ka maqnayn: dhalinyaro hore u tagtay oo jaamacadihii aan xaadirin una gudbay wadamada kale ee Yurub. Marka arrinkaasi xoogaa waxaa laga yaabaa in culeys badan uu ka yimaado dhankaas iyo Talyaaniga ama jaamacadaha Talyaaniga ay u dacwoodaan dowladda Talyaaniga in laga taxadaro dadka dambe ay soo siin doonaan viisaha, sababtoo ah waa in qofka xitaa at least hal sano, sanadka ugu horreeya ama 6da bilood ugu horeyso uu xaadiraa jaamacadda si uu maarata sumcadda dhalinyarada dambe imaan doonto uu u ilaaliyo. Waxaa kaloo meesha ka maqneen in maaragta dad badan oo agensiya ah ee dadka ku yiraahdaan waxaan idiin soo saaraynaa admission ama jaamacad ama scholarship. Scholarship ani mar walba waa ka hadlay. Scholarship dowlad to dowlad waayo, walaa agency aan soo saari karin, walaa shakhsi aan soo saari karin. Dowlad to dowlad, dowladda waxay siisaa deeq waxbarasho dowlad kale dhalinyaradeeda ama ardayda waxbaratay. Admission adiga shakhsiyana u soo saari kartaa, adigaa dalban doona. Maanta waa ku siin doonaa linkigaasi ee Italy, adiga dalbo. Mid waa midaas. Midda kale aan raba inaan ka hadlo waa Portugal. Portugal e-visa ama electronic visa ma bixiso. Waxay ka mid tahay Midowda Yurub ee Schengen, wadamada laysku yiraahdo ee maaragta Yurub ka tirsan. Yurubna aan wada ognahay wax electronic visa in aysan bixin. Waxayna bixisaa waa sticker. Qolooyin hadda waxaa hawada ku jiro agensiyaal ah iyo kuwa online ama WhatsApp group samaystay, kadibna dadka lacaga kaga qaato sidaasi. Marka ka digtoonow, documentigan ay arkaysaan waa documenti been abuur ah, dad badan lagu dhacay.
Dadka dhacayana waa dad Soomaaliyeed oo aan xishoonin. Marka waxaan ku dhihi lahaa ka taxadar, Portuguese yaa lagugu gaadin. Waxaan kaloo rabaa in aan raaciyo dhalinyarada Soomaaliya ee ka imaada ee taga Kenya ama iyagoo Soomaaliya jooga la tashkiiliya, Kenya loo dira, iyagoo lacagahooda meesha loogaga qaato. Intaadan agency u tegin ama intaadan maaragtaa aad bilaabin process, isku day in aad analyse badan samaysid, inaad wax akhrisid, inaad maaragta wax baartid. Waa inaad baartaa dad hore loo dhacay miyaa jiro, dad hadda maaragta processkan maray miyaa ku jiro, dad hore ugu baxay miyaa jiro. Waa inaad baartaa, kadibna waxa kaaga soo baxo stageka labaad ha kuu noqoto. Digniinta waxaan u diraya waa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya iyo Somaliland. Waa inta badan ragga la dhaco ama dumarka la dhaco. Ka taxadar, yaan lagu dhicin. Waxaad adiga samaysan kartid. Aniga hadda linkiga waxaan soo dhigi doonaa bartayda hoose ee qoraalka ah, kolley xaggaad ka raaci doontaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Fadlan waxaan kaloo kaa codsanaya clipkan hadduu kusoo gaaro usii share garay asxaabta kale si ay iyagana ula socdaan barnaamijkani taxanaha ah oo mar walbaba aan bartayda YouTube-ka aan soo dhigo ama dhankiyaas iyo TikTok-ga. Waxaan kaloo idiin sheegayaa wiiga hadda nagu soo foodlama wiiga xiga in aan tegi doono dalka Ireland, aanan kasoo diyaarin doono documenti ama Ireland qaabka loo nool yahay, qaabka loo tago iyo nolosha meesha ka jirto iyo mushaarka la qaato. Insha Allah clipka labaad aan soo maarata soo dayn doono waxay noqon doontaa markaan Ireland tago, clipna aan kasoo diyaariyo. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaadan iloobin subscribe, share iyo like-ta. Hama ogaanin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.